Xataa marka la gubaayey, ani ereyga habeenkii aanan la hurdin wuxuu yahay, ii sheeg, biyo isiyow le, ayagoo tumay, garaacay oo gubaay, biyooy biyooy biyo oo le, video aa laga dhex fiirsan karaa. Meeshaas waxaa jooga saraakiil oo dadka dhiigooda ka ganacsado, saraakiil oo howlahan ay uga baxdo, oo nin la yidhaha Halac uu ka mid yahay. Sidaas oo kale ninka saldhigga joogo oo la yidhaha Cabdulla Isaaq. Labadaas nin haddii aan lasoo dhaafinin, dalkaas iyo dadkaas deegaankaas nabad ma naqanayo. Xataa guuto oo ururka meesha degan in lasoo dhaafay, urur cusub la geeyo aan ku baaqaynaa. Ninka in la gubo waa aheeda, ninka la sheegaayo oo gubashada la sheegayo nin fiyow ma ahayn, nin fiyoobow ahay. War kan fiyow iyo kan fiyoobeenba inaan la gubo sax ma aha. Waxaan soo qabanay yidhaahdeen sideed ruux aabe. Hadda ka hor waxaa la dilay wiil sargaal ee la yidhaha Xasan Kaafi. Dadkii dilay waa soo qabanay yidhahdeen aabe. Haddeertaana kama sugayno. Saddex ruuxaa lasoo qabtay la yidhi, saddexdaas ruuxne inay dad haayaan oy sax tahay uma haysano. Qofka Soomaali asad waa asaa iskale dalkaanu leeyahay. Dalkaa in lagu gumaado oo shirkad ajnabi ay ku gumaado oo shisheeyo ay tiraahdo, maxay ahayd, ii sheeg, haddaad shaqayn karin waa lagu filisaya, bilaa micno darra dadkii loo raacdaynayo, dee sax ma aha. Dowladda Soomaaliya garab ay ka waayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad inagala socotaan waa Hirasha TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, iyadoona had iyo jeer ale aan idiinsoo gudbino warar, waraysiyo iyo warbixino. Waxaa markaasi maanta idiinsoo gudbin doonaa waraysi ku saleysan dhacdooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi aadka isu soo taraya ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dagaalada oo cirka isku sii shareeray, iyadoo ay jiraan dagaaladaasi khasaarooyin ka dhashay, kuwaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba waxaa kaloo jira in xitaa dhaawacyo markaasi dadkii kusoo dhaawacmay dagaaladaas qaarkood haatan la keenay isbitaalada ku yaala gudaha magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu fadhiyaa dhinaceyga midig, isaga ayaa marti inoogu ah waraysiga, waxaana wax ka weydiin doonaa ugu horeyn dhibaatooyinka jira iyo sida uu marka hore isaga u arko. Ugu horeyn si aan kusoo dhaweeyay Hiirasha TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal, adiga iyo TV-gaada caalamiga ah. Waa idinkaga mahad celinaa fursaddan waxaanad i siiseen. Marka labaad, halkaas Shabeellada Hoose xoogaa beryahan waxay iska noqotay meel oo rabshooyinka iyo dagaalada ay kusoo bateen. Fidno waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fidnadaas Ilaahay inuu naga joojiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii dadkooda ku geeriyoodeen oo ugu dambeeyeen shalay dhibaatadii ka dhacday Aqbirweyne. Dadkii ku dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka sii faamiladooda. Dadka dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Ma aysan ahaynin waxyaabaha qaarkood oo isaga dhacayo sida lacib saqiirka ah inay bini'aadanka qiimihiisa heerku gaarsiisan yahay heerkaas loo soo gaaro layska laayo dadka sax ma aha. Dadka walaalo waaye, Soomaali waaye, ilmo adeer waaye. In maanta dad nooga dhintaan micno darro, subax walbana ilmo yaryariis aan agoontoobeyno, sax ma aha. Taasne waxa waaye, insha Allah waxaan rajeynayaa in wax laga qabto oo maxkamadda ciidamada iyo cid kastoo wax ka geli karto arrinkaas ay ka gasho, nabadana xaggeeda la aado. Dhan wax kastoo la sheego laisku soo duuduubo, nabadaa ugu muhiimsan, nabadaa caanamac leh, nabadaa leh farxad, nabadaa leh nolol, nabadaa leh deganaansho oo subaxii inaad kusoo kacdo farxad kusoo kacdo. Laakiin colaad waad dareemi kartaa markay colaad jirto, adii markaad fakata xataa ehelkaa inaad ka war doonto, waa tiraa xali ma la nabad qabay, xali see la ahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu inay dhanka nabadda loo weecdo, dhanka nabadda la aado. Ilaahay subxaana qaadirkan looga boqo in qof muslim inaad disho makaanada ay leedahay Qur-aankana aayadihiisa Qur-aanku caddahay, Suurat Nisaa, waa la wada ogyahay inuu Ilaahay kuu caroona, inay cadaab leedahay, in oo wax kastoo dhib ay leedahay, care Ilahay inay kugu dhacayso ultimana.
Waaya xildhibaan Aanoy, waxaad la socotaa dabcan dhibaatada inay isa soo tarayso oo dagaaladu mar mar ka dambeysa cirka ay isku sii shareerayaan. Waxaase kasii daran, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay, iyadoo weliba ay tahay xildhibaan Sareedo. Waxay shaacisay arrinta ku saleysan dilkii dhowaan dhacay ee foosh xumaa in ruuxa la dilay uu ahaa ruux basaasa, islamarkaana dabcan kasoo jeeda heebtaas kasoo jeedid. Adiga ka xildhibaan ahaan sidee kula muuqata arrinkaas?
Wallahi ayaan darra waa xildhibaan oo muddo dheer baarlamaanka Soomaaliya ku jiray, 25 sano muddo ku dhow xildhibaan ahay oo ilaa hadeertaan xildhibaan ah oo da-daas joogo inuu hadalkaas yiraa sax ma ahaynin. Way dambaawday. Waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay dambi dhaafay, iyadana ay toobad la timaado. Waayo inaad tiraahdo ninka in la gubo waa aheeda, ninka la sheegayo.
Oo gubashada la sheegaya nin fiyow ma ahayn, nin fiyow ahay. War kan fiyow iyo kan fiyoobeenba inaan la gubo sax ma aha. Hadda kahor waxaa la sheegi jiray xilligii hogaamiye kooxeedyada, nin oo hogaamiye kooxeedya ka tirsanaa madfac inta soo tuuray idaacad wareysatay, waxaa layidhi: "Waxa aad soo tuurtay qorigaas muu ahay, jiib muu ahay?" Markaas wuxuu yidhi: "Jiib ma ahaynin, BTM uu ahay." Sida si lamid ah ninka annaga aan gubnay waa qiraal inaa iida dadkaas wax gubay ay iida taabacsan tahay oo iida rabtay in la gubo. Waxay tiri waa la gubay, laakiin qofka aan gubnay annaga qof fiyow uu ahay oo mir qabo. Ka miirka qaba xataa haddaad qabata, xataa dagaal ku qabata, xataa qofka marka dagaal laga qabto maxbuus soo noqdaa. Maxbuusna wuxuu ku jiraa birmigeyda ku jiraa, dadkan la dilino ku jiraa, dadka la ilaaliyo ku jiraa. Laascaanood dadkii aragtay la hadeertaa xabsida ku jiro. Cidka Soomaaliya adduunka marka qof lakala qabto maxbuus oo isdhiibo ama dagaal ku qabata xataa lama dilo. Inka hadda ana qofkaan qofaan naqaano oo Isaaq Daauud Maxamed la yiraahdo oo qaraabadiisa naqaano oo walaalihiisa aan la hadalnay, oo nin 4 san geed ku xirnaayo oo waalan oo miskiin oo iska ahay oo Ilaahay isaga baahan, oo xataa marka la gubaayey ani ereyga habeenkii aanan la hurdin wuxuu yahay: "Ii sheeg biyo isiyow le," ayagoo tumay, garaacay oo gubaay, "Biyooy, biyooy, biyo" oo le. Video aa laga dhex fiirsan karaa. Taas waxay ku tusaysaa xoogaa damiir darrada, qaab darrada. Wallaahi Ilaahay maogtahay ina dhulka nala guddoomo xataa waxba uma jirno, waayo alaysa minkum rajulun rashiid, miyuusan idinku jirin qof fiican oo warixaan yac dhahaa dadka lakala reebo? Marka waxaan leeyahay si kasta wax u dhacaano iyo si kastaba waxay kusoo dhammaanaysaa nabad. Nabadaan caano mac leh, nabadaa caano la dhama leh, nabadaa farxad leh, in nabadaas la aado. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, meeshaas waxaa jooga saraakiil oo dadka dhiigooda ka ganacsado, saraakiil oo howlahan ay ugu baxdo, oo nin la yidhaha Halac uu ka mid yahay. Sidaas oo kale ninka saldhigga joogo oo la yidhaha Cabdulla Isaaq. Labadaas nin haddii aan lasoo dhaafinin dalkaas iyo dadkaas deegaankaas nabad ma naqanayo. Xataa guuto ururka meesha degan in lasoo dhaafay, urur cusub la geeyo aan ku baaqaynaa. Soonkaasna ciidan meel walba la dhigo, ilaa Yaqbirweyn hala dhigo, meel kasta hala dhigo. Dowladda ayadaa maamusha, iyadaa ka taliso, ma aha ii sheeg meel kale ma aha. Laakiin waxaad dareemaysaa dowladda Soomaaliya waxaa cadaadis ku hay maamulka South West oo dhahayo: "Annaga xadkeena ma imaan kartaan, annaga meeshaa nooma soo dhaafi kartaan, dib u heshiisin kama samayn kartaan." Nime waxaan leeyahay waxaan iyo adinka mas-uuliyadda adinka saaran tahay, mas-uuliyad dadkii ehelku ah haddii gabeen, haddee meeshii maamul goboleed waa guddoomiye gobol waa waxaa dalka ka taliya, madaxweyne leedahay, ra-iisul wasaare leedahay, wasiir amni leedahay. Waxaan rabaa in oo arrinkaas ay ilgooni u yeeshaan dadkaane. Ogaado, si kastood xaj u aada, cimro u aada ama salaad u dukato, waxa ka dhibka badan xitaa masaalixa ugu muhiimsan dadkaas in la kala badbaadiya ugu muhiimsan. Hor dadka aan kala badbaadino, dhiigga gacmaha dad kula jirna aan ka qaadno, aan u sheegna dhiig inuusan faa'iido lahayn, Ilaahay laga baqan aan dhahno.
Waaya, markaan kasoo tagno hadalka kasoo yeeray xildhibaanadaas, geesta kale waxaa jira hadal kasoo yeeray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah tiro dadkii waxyeelada markaasi ama dadkii dilay ruuxii markaasi dhowaan lagu gubay gobolka Shabeellaha Hoose in ay qabteen. Sidee u aragtaa hadalkaas kasoo yeeray maamulka Koonfur Galbeed ee ah inay gacanta kusoo dhigeen qaar kamid a dadkii waxyeelada geystay?
Haa, wallaahi hadda ma aha markii ugu horreysay ee wax waa soo qaban ay yidhaahdeen. Hadda ka hor 13-kii ruux oo la dilay waxay yidhaahdeen waa soo qabanay, waxaan soo qabanay yidhaahdeen sideed ruux aabe. Hadda ka hor waxaa la dilay wiil sargaal ee la yidhaha Xasan Kaafi, dadkii dilay waa soo qabanay yidhahdeen aabe. Haddeertaana kama sugayno, saddex ruuxaa lasoo qabtay la yidhi, saddexdaas ruuxne inay dad haayaan oy sax tahay uma haysano. Laakiin insha Allah waxaan u rajeynayaa maamulka South West dadka Soomaaliyeed hadday may ku hadlaayaan iyo haddii maxaa tiri ku hadlaayaanba xuquuqay ku wada leeyihiin. In ayaga dadka oo Cabdicasiis iyo maxayd meesha jooga waxay u haystaan wixii may ku hadlayan inay madaxweyne u yihiin. Maxaa tiri dadka ku hadlayan waxay u haystaan dad koyto ah. Maxaa tiri koyto maaha, deegaan waaye. Waxaan rabnaa dadkan inay u sinaadaan cadaaladdo. 100 mar ay dhacay Diinsoora nin ku dilay hore inta laga soo wadaa Baydhabo lagu dilay. Baydhabaa dhowr ruux wax ku dishay, waa la dilay. Meel kasta qofkii dilo South West jooga dhexdeeda waa la dilaya. Waayo dadkan dili loo dili laayahay? Sababtaas waxay tahay mataqaanaa, waa inaad dadkan uusan u haysan Cabdicasiis inaysan mas-uuliyad ka saarnayn. Waniyo qof kastoo muslim ah aa mas-uuliyad kaa saaran tahay. Hogaanka siisa wax sahlan ma aha, hogaanka wax culus waaye. Hogaan waxa waaye dhulkaa diiday, buurahaa diiday, bilaadankaa aqbalay. Amaanadaasaa ku saarnay. Inaa cardna alamaanata cala asamaawaati waalarda waljibaal fa abayn an yaxmilhaa. Inay ximbaaraanay diideen, annagaa ximbaarnay. Waxaan u ximbaarnay waxay tahay inaa qof kasta oo meeshaas ku nool inuu adi aa mas-uul ka tahay. Warniyo muslimiin ay gaalo ku dhex nool yihiin, Buudi buudi kale ku dhex nool ama muslim muslim kale ku dhex nool xataa ma sameynayaan. Inaad dad la qabto oo dab la saaro oo la gubo iyo in wax la gubo, Ilaahay subxaana qaadirka iskale, bini aadan iskama laha. Awood sheegasho kale waaye. Waxaan leeyahay maanta awoodad sheeganaysa, maalinaad ka tabaryartaad jiran doontaa, waad kasii tabaryaraan doontaa oo qabriyaad geli doontaa mugdi eh, malaa'iga ku imaan doontaa oo ku xisaabin doontaa. War nimankaas, nimanka ninkii dadkii gubay, colaadaas oo afjarantee tiirka geeya hala toogto. Waxaan kaloo laisku xiraa laiska dhaafo. Ani waxaan kula talinaya cid kastoo mas-uuliyaddaa saaranta haddii maanta moog yihiin mas-uul waxa waaye culays qaad waa qof culays qaadi waa. Marka culayska aad qaadi inaad dareensan tahay waa inaad mushaar qaadato maaha, inaad adiga aad wax kale ku qabsato maaha, laakiin waxa waaye waa inaad dad kala badbaadisaa. Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha Gaal Jecel oo ani xildhibaanada aan ka mid ahay, saacad walba iyo daqiiqad walba waxaan diyaar u nahay inaan nabadeynta ka qayb qaadano. Waxaan hadalkay ku bilaaba nabadeen, waxaan kusoo gabagabeynaa hadalkay nabadeen. Xilli kasta nabadeenaan ka hadlaynaa. Annaga dad haddii la qaadi waayo xataa nabadda annagaa ka baryayno, annagaa u geynayno xilli xume raal ahaada dhehayno. Intaasna inaan dadka cabsanayna maaha ee waxa waaye nabaddaa annaga macnaheeda aan fahmi karnaa, nabaddaa naqaanaa. Annaga colaad iyo dagaal iyo wiil naga dhinta hadda ma aha. Annaga waxaan lasoo dagaalnay Talyaaniaan la dagaalnay, Axmaaraan la dagaalnay, Sheekh Xasan Barsanaa la dagaalay, oo dadkan dagaal waa geli jireen weligood. Dagaal maanta waxba lama aha. Wiilkiina waa haysanaa dagaalami lahaa, hubkiina waa haysanaa, laakiin nabadaan rabnaa. Nabaddaa waxay tahay muhiim ah, nabaddaa farxad leh, nabaddaa nolol leh, ganacsiyaa imaanayo. Ani xoolaaleyaan nahay, xoolaha meel aan suuq geysanaan rabnaa. Adinkana beeraleyaatiin, badarkii kasoo meel aan suuq geysatiin artiin. Isku danaan nahay, aan isku danaysano. Dadkaas shan caleemoodka iyo Gaaljecelna kalama maarmaan, walaalo waaye. Nabadaana deeqdo.
Waaya, arrinta Shabeellada Hoose gabagabadaan ka dhigan doonaa. Hal su-aal oo dhexgelisa oo dee arrintan elboorka ka dhacday, sidee kula muuqataa in shaqadii ay joojiyeen dhammaan shaqaalihii ka howlgelayay elboorka Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde?
Waa ugu mahadcelinaa shaqaalaha inay garteen inay isu hiiliyaan, inay noqdaan oo dad Soomaaliyeed oo isu hiilinayo. Waayo maxay ahayd, isku tiim waaye. Maalinna dibi cadda haddii la bixiyo, maalinta kalena dibi madow la bixinayaa. Maalinta adi lagu bixiyo saaxiibkaa la bixinayaa. Ani dowladda Soomaaliya si il gooniha ku egta shaqaalahaas, shaqaalaha waddankan beeska dowladda shaqaalaheeda ABC ha lagu saleeyo. Annaga mushaharaadkaas dadka ay qaataan mushaharaad yar waaye, shaqada lagu qabta shaqa adag waaye. Xeerarka qawaaniinta ku qoran oo shaqaalaha Soomaaliya ku qoran wuxuu yahay shaqa Soomaaliya ma qaban karo qof ajnabi ah. Dekadii airportka iyo baabuurta waxaa wado, ii sheeg, Turkiya wado. Waayo Turkiya wadaysaa? Ayagaba annaga dalkeena kama shaqey, dalkooda kama shaqaysan karno, baabuurna kuma dhex wadi karno, waxna kuma dhex samayn karno. Ay fiiri, waxaa muhiim ah muwaadinkaa muhiim ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, isha wasiirka duulista cirka dhulka iyo cid walba khusaysa iyo maareeyaasha, qofka Soomaaliga muhiimadiisa inay gartaana muhiim ah. Qofka Soomaaliya asad waa asa iskale dalkaanu leeyahay. Dalkan in lagu gumaado oo shirkad ajnabi ay ku gumaado oo shisheeyo ay tiraahdo, maxay ahayd, ii sheeg, haddaad shaqayn karin waa lagu filisaya, bilaa micno darra dadkii loo raacdaynayo, dee sax ma aha. Dowladda Soomaaliya garab ay ka waayaan. Dowladda Soomaaliya garab ka waa inay shaqo joojiya, inay gaarta ma ahin, inay u dacwadaan ahayd ururka shaqaalaha rayidka in lagu daray ahayd, in lagu daray ahayd ururka shaqaalaha madax bannaan in lagu daray ahayd, ay ka warhayaan oo xuquuqdooda u doodi karaan. Laakiin xuquuqdoodii cid u doodi karta ma leh. Oo annaga xeerarka qawaaniinta shaqaalaha rayidka noo qoran ama shaqaalaha noo qoran ama wasaaradda shaqada shaqaalaha sharciga darad aan ansixin ku qoran, qofka Soomaaliya priority leh. Shaqo qof Soomaaliya qaban karo qof ajnabi ma qaban karo dalka Soomaaliya. Meel walbana waxaa aragtaa qof ajnabiga ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay, ii sheeg, dowladda Soomaaliya arrinkaas sidai maanta u xaliyeen, kolley haddii qaab fiican u xaliyeen way fiican tahay inay shaqadii kusoo noqoto habsami socodkeeda, waa ku faraxsanahay. Laakiin dadkaas nimankaas yaysan dabagelin iyo takanaynin, intaasaan ugu sheegaa.
Gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy ayaa markaasi marti inoogu ah maanta waraysiga. Su-aasha ugu dambeysay aan weydiin doona ayaa waxay tahay, iyadoo dhaawacyada dadkii kusoo dhaawacmay dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose qaarkood haatan la keenay gudaha magaalada tan Muqdisho isbitaalada ku yaal, iyo sidoo kale xaaladina weli ay sii socoto, ugu dambeyn xildhibaane, dhaawacyadii Xamar ayaa la keenay oo qaarkood aad soo indhindhinseen, sidoo kalena dhibaatada weliba ay socotaa, maxaa hadalkaaga kusoo afjari leed dhaawacyada adoo ka bilaabaya?
Walahi dhaawacyada Ilaahay caafimaadka ma siiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha ugu dhigo.
Dee qof oo muslim eh oo dhaawac ku dhacay, dhiiggii ka daatay, waxaan ula rajeynaya insha Allah Ilahay ajir inuu ugu bedelo, haddana Ilaahay caafimaad taama siiyo dadka walaalaha eena Ilaahay bogooda burcata isugu soo jiido. Dhacdadii shal ugu dambeysayaan aad iyo aad u cambaareynaya. Falkii dhacay maysan ahayn fal oo walaalo kala mudan inuu waxaas dhacaano, wax la qaban karay ahayd. Waxaan cambaareynaya odayaasha deegaanka Reeqyaa Beri Weyne degan oo arrinkaas sidii saxda ahayd aan u habeenin oon u qabanin. Waxay ahayd markii dhacdadaas dhacday inay dadka labada dhinacba ayaga odayaal u ahay inay arrinkaas qabtaanaan, maxay ahayd, aan looga baahnay, laakiin maysan dhicin. Midda kalena waxaan leeyahay dadkii ninkii odayga ahaayo waayeelka ahay waa la gubay. Waxaan ka rajeynaya dowladda Soomaaliya iyo dowladda South West si ugu dhaqsiyaa badan tiirka in loo soo taago oo la dilo raggaas. Haddii la dilo, waxaan aaminsanahay dabaqabad iyo meel fiican wax laga qabtay leedahay. Colaadana waxaan rabaa in loo kaca oo dowladda Soomaaliya iyo guddi u saarto, dowladda South West u saarto, dad isxilqaamiyaal kale oo culamo iyo odayaal iyo in loo diro arrinkaas in la dejiyo, la xaliyo. Waxay dan ugu jirtaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Midda kale, mar kale dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaya labada sargaal oon haddii af ku dhuftay, Halac iyo ninka kale odayga oo laleeyahay ii sheeg Cabdulla Isaaq, labadaasna in lasoo xareeyo oo wadanka meesha laga soo xareeyaan ugu baaqaya. Waa mahadsan tahay.
Iyaga ayaa aaminsan tahay?
Ayagaasaa fodada ka dambeeya, iyagaasaa dhibka ku cayilo, iyagaasaa dhibka interest u arka, iyagaasaa isbaariistayaal, iyagaasaa. Ayada waxay kasoo jeedaan waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihin meesha inay matalaan ay joogaan. May, kama soo jeedaan labadooda Koonfur Galbeed waa, laakiin meeshay ka shaqeeyaan waa federaal, waa iyaga, ma aha ii sheeg maamul goboleed maaha, federaal waa.
Markii lasoo xiraa ku baaqi
Labadoodaba in lasoo xiro oo maxkamadda ciidamo la geeyo, dambiyada ay leeyihin lagu qaadaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy oo marti inoogu ahaa wareysiga TV-ga Hiirasho, islamarkaana ka hadlaya dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose oo u dhexeeya qabaa'ilo walaalaha oo halkaa wada degay iyo khasaarihii ka dhashay, isagoo xildhibaanka si gaarana uga hadlay arrinta ku saleysan saraakiisha dhibaatooyinka goobta ka wada, dilkii loo geystay dhowaan markaasi mid ka mid ah qabaa'ilada halkaa kasoo jeeda, markaas isagana halkaa lagu gubay, taas oo weliba si gaara ugu baaqay xildhibaanka in markaa raggii falkaasi ka dambeeyey tiirka la taago oo lasoo toogo oo la toogto. Guud ahaan intaa ayaa barnaamijka kusoo afbeeraya. Anigoo Ibraahim Sheekaya ayaa idii tabanayay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay aniga iyo Xildhibaan Caanoyba nabadgelyo.
Waa mahadsantahay walaalka, insha Allah adiga iyo saaxiibadaada adiga.